Doorasho qabiilaysan.
Kulankan oo ay yeesheen mid ka mid ah beelaha dega gobolka Bari ayay ku taageereen isdiiwaangelinta doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland ee hal qof iyo hal cod oo hadda diiwaangelintooda ka socoto saddexda gobol, waxaana lagu qabtay magaalada Boosaaso. Odayaasha, siyaasiyiinta, dhallinyarada iyo haweenka beesha ee ka qayb galay kulanka ayaa soo dhoweeyey isdiiwaangelinta doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland oo hadda ka socota saddexda gobol ee Bari, Karkaar iyo Gardafuul. Waxayna xubnaha beesha ee aan weli isdiiwaan gelin kula dardaarmeen inay isdiiwaan geliyaan si ay codkooda ugu doortaan cidda ku matalaysa golayaasha deegaanka, gaar ahaan magaalada Boosaaso.
Waxaan is leeyahay haddaydan isdiiwaan gelin oo aydan kaarka qaadan, haddee hadhow codayn maysaan. Waxaa la doonayaa marka in arrintaa iyadaa la isku wacyigeliyo. Qofku meeshuu dooranayo iyo cidda uu dooranayaay waa khiyaar isaga u taalla, laakiin kaarakani ama isdiiwaangelintani waxa koowaad oo laga faa'iidayaa horta qofku inuu muwaadin dhaba yahay, reer Puntland ah, waxna dooran kara lana dooran karo. Waa qodobka koowaad.
Waxaan leenahay walaalayaal, marka hadalka uu sheegana, Botoni uu sheegana, haddee geedi caana la yidhi, geedi caana leh haddee xaggee uu socdaa? Anna hal baan ku daraya. Reexamarka waxay ku maahmaahaan luqluqumarow laazim laamigaas ku soo dhaca. Marka luqluqmarow laazim laamigaas ku soo dhaca. Marka geedi caana leh waxaa weeye wadday laamigana ku soo dhacdaan baa muhiima. Haddii shay duur la maraya, in laamiga lagu soo dhacaa muhiima, in la taageeraa muhiima, doorashadaas inaan u istaagnaa muhiima. Intii la sheegay waxba ku dari maayo. Waxaan leenahay ka qaybgalkiina aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa in bulshada halkan fadhida ee Cabdiraxiin Ibraahim ay cirifka waqooyi ay kaga sugan yihiin caawa inay ka socoto barnaamij nooca kan oo kale oo wacyigelin ah oo ay doorashooyinkiisa ka dhacayaan meelaha ay ka degan yihiin iyo degmooyinka ay ka degan yihiin gobolka Karkaar. Halkanna waxaan maqaanti ka nahay inay ka socoto gobolka Bari, magaaladiisa Boosaaso. Barnaamijkan wuxuu ku siinayaa xuquuq dastuuriya. Cid kasta oo ku tidhaahda barnaamijkan lama qaban karo, waa qofku leh ma lihid xaq dastuuriya. Ha ka yeelin, hana dhegaysan. Xaqa kan anigaa leh, waxna waa ku dooranayaa, waana laygu dooranayaa.
Waxaanu rajaynaynaa populationka xoogga leh ee iska diiwaangeliya deegaanka Laag iyo magaalada Boosaaso inaynu ku helno hal xildhibaan bayn lahayn, inaynu helno xildhibaan iyo wax ka badan. Waan rajaynayaa saddex xildhibaan iyo ka badan inaynu inoo gooyaan dadka isdiiwaan geliyey ee beeshaa.
Hadda nin la yidhi adigu codkaaga xor baad u tahay, ciddii ku xukumi lahayd dooro, inuu wax ku doorsado maaha, waa inuu isdiiwaan geliyo oo sida ugu dhaqsiyaha badan isu diiwaan geliyo.
Waxaan xaqiiqdii wada ogsoonnahay maanta cid kastaba jaanis bay haysataa. Ninkii halkaas golaha goonsolka ahaa ku dulmanaa iyo ninkii wax haystay, ninkii ku dulmanaana wuxuu jecel yahay inuu wax helo, ninkii wax ku haystana inuu wixiisi sii badsado. Marka waxaynu rajaynaynaa beesha Cabdiraxiin Ibraahim ugu badnaan inaynu 9 xubnood ka helno degmadan, innagoo cududeenna, awooddeenna iyo deegaanka aynu Boosaaso ku leenahay dhammaanteen aynu wada ognahay. Intaasna waxay ku jidhaa cududeenna iyo sidii aynu isku diiwaan gelinno.
Waxaan rajaynaynaa in idinka gudaheennana ay ka shaqayso oo waxa weeye wacyigelinta ma shaqaysay mise ma shaqayn. Intaas ahayd anugu inaan goobjoog uga noqdee inaan mambarka soo fuulo. Waxa weeye hadal waxaa noogu filan nabadoonnadii intay yidhaahdeen.
Barnaynaa maaragtay beesha Cabdiraxiin Ibraahim say ugu diyaar garoobaan awalba, haddana inay isu diiwaangeliyaan. Diiwaangelintii waa socotaa, maasha Allah. Marka ha lagu dadaalo, ha la soo baxo, ha laysti nin walba codkiisii wax ku yahay. Shalay haddii la dhihi jiray meel baa sibaa wax yihiin, dee maanta codkiina ku ciilbaxa. Dhallinyarada dadaale. Waxaan u mahad celinaa dhallinyarada hawsha ka shaqaynaysay.
Waxaan jeclay anoo ku hadlaaya codka gabdhaha inaan fariintooda soo gudbiyo. Gabdho badan oo musharaxiinaa jira ruuxooda oo hadhowto maaragtay u taagan deegaanka u taagan baa jira. Waxaan leenahay gabdhaha soo dhaweeya.
Bashiir Faarax Siciid, telefishinka Saalkeyba TV, Boosaaso.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.